Dhammaanteen waxaan wada ognahay madaxweynihii hore Farmaajo iyo maalmahan attentionka ka taagnaa baarlamaanka oo ciidamada nabad sugidda iyo, ma garanaysaa, dadka sida sharci darrada ku soo xaroonayay inaysa aysa ahayn wax wanaagsan, khayru sharci ah. Arrinkaa inaysan mar dambe soo laabanin oo idaacadaha iyo tiifiyada u shaqaynaya mujtamaca aana bannaanka lagu celin, oo wiilal yaryar oo nabad sugid oo inta loo soo dhiibay bustoolada in la yidhaahdo weriyaasha in bustoolad madaxa inta looga qabta la yidhaahdo waxaad duubteen keena. Haddee dhaqan dowladnimo ma aha waxaas. Meeshaanu annagu waxaan nahay baarlamaanaan nahay. Baarlamaanka wuxuu ka turjumayaa aragtida shacabku ka turjumayaa. Marka dadka waa inay helaan xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira. Aad ay muhiim u tahay. Guddoonkana waa kaga mahad celinaynaa Kudlada Badbaado Qaran talooyinkii ay soo jeedisay inay siday ahayd ay u qaateen. Maanta waad u jeedaan baarlamaanka jawi aan attention aan lahaynoo maanta ku furmay, sidii looga talagalayna wax u dhaceen. Qodobkayga labaad oo kale inaan kaga hadlo waxay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi jeceelkiisa waxayna tusaysaa shirkii Dhuusamareebuu ka soo cararay, halkaanu u soo orday baarlamaanku, mataqaanaa ii sheeg uu rabay fashilkiisa siyaasadeed, ilaan asagaa laga rabay dalkan inuu doorasho ka qabto. Markii uu doorashada gaarsiin waayey oo uu ku fashilmay, intaasoo kulan isteedyada intuu la galay uu ka baxay, ayuu wuxuu damcay inuu fashilkii baarlamaanka uu ku soo dhex tuuro oo baarlamaankiina, ma garanaysaa, uu dhibaatadii asaga uu sameeyey uu ku soo dhex tuuro. Runtii xildhibaanada waa ka dhiidhiyeen arrinkaas, meel adagay ka istaageen, sababtoo ah waajibka xukuumadda ee baarlamaanka saaran waxay ahayd, waxay ansixiyeen doorashadii September 17 lagu heshiiyey oo labada gole. Cidda inay fulisa la rabay baarlamaan ma ahane, waa fulinta, waa hay-adaha fulinta, mataqaanaa isheeg madaxweynaha muddada xiliedkiisa uu dhammaaday uu madaxweynaha u yahay. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo ceeb ah oo runtii qof weyn oo xil soo qabtay inuu sameeyay aysa ahayn, madaxweynaha xalay qolooyinka, mataqaanaa, Security Councilka arrimaha Soomaaliya u fadhiyey New York, markuu ogaaday khatar asaga ku socota inay halkaas ka soo baxaysa, ayuu warqad intuu tuuruu yidhi Puntland aan ku qabanaynaa 15-ka bishaan, waa inuu shar ka dhaca. Ciduu u sheegay ma jiro, hal maamul goboleed oo loo diray ma jiro. Jubbaland looma dirin, Puntland looma dirin, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Idaacadda SNTV a laga sii daayey, baraha bulshada waxaan ku aragnay madaxweynaha ayaa shir cilaamiyey. Meelihii isteedyadii o dhan markaan la xiriirnayna waxaa la yidhi waxna soo gaaray ma jiraan. Waad aragteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shirka waa soo dhowaynaynaa, laakiin waa in lagu qabtaa Muqdisho. Waxaad halkaas ka dareemaysaa wax ogeysiis inaan la siin oo social media laga arko. Waxaasna dowladnimo iyo mas-uuliyad ma aha. Anigu marka waxaan qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa way ku fashilmeen inay dalkaanu doorasho gaarsiiyaan. Hadda uu yeeritaanka uu isugu yeeraya madaxweyneyaasha isteedyada, titleka uu kula fadhiisana anugu ma garanayo. Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo Shariif Sheekh Axmed? Waa madaxweynihii hore, kuwaasna waa madaxweynayaashii hore. Waa marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, isteedyada iyo ninka la yidhahdo baarlamaanka labadiisa gole, dalkan doorasho inay gaarsiiyaan ayagoo shacabkooda kaashanaya, Ilaahayna tala saaranaya, international communitygana ay la shaqaynayaan, ayaa waxaa la rabaa dalkan inay doorasho gaarsiiyaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiis fashil, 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 fashilkaa meel kasta lala wareegaya. Aadaan ugu xumahay warqad been abuur ahon dad lagu casuumin in isteedya loo diro. Taasna waxay daliil u tahay waxa uu rabay ilaa hadda inaysan daacad ka ahayn. Annaga waa ogeyn, laakiin waxaan rabnaa dadkana inay ogaadaan.
Magacaygu waa Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ina abuurtay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shakhsi ku safoobay tanaasul, dal jacayl, dad jacayl, wax badanna waddankan hore u dhigay oo maxay ahaytoy ka horumariyey dhibaatadii iyo caqabadihii shalay jiray aynu isla ogeyn. Waxaynu ognahay askariga maanta waddada taagan inuu sannadkii shanaad mushaharka qaadanayo isagoon maalin waayin. Waxaynu ognahay tanaasulaadka uu ka sameeyey shirarkii isdaba joogga ahaa Ee ka socday Samareeb. Waxaan ogahay maamul goboleedyada mar walba waxay iyagu saxeexeen inay ka hor imanayeen oo diidayeen. Si kastaba ha ahaatee, maanta madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir kale. Waxaan qabaa intaasoo jeer baa loo tanaasulay inay markooda tanaasul muujiyaan, dalkiiyo dadkana u naxaan. Maamul goboleedyada walaalaheena ee Soomaaliyeed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waxaan leeyahay gadaal loo noqon maayo, horaa loo soconaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qof dalkan u dhaama oo imanaya ma jiro. Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye, shalayto sanduuq buu wax ku qaatay, sanduuqii uga qaada, laakiin ma aha in loo diido in la tartamo. Weli wuxuu taagan yahay dalku hore ha u socdo. Weli wuxuu taagan yahay, ma aragtay, doorashadii ahayd one man one vote iyagaa diidoo ka guuray. Waxay u guureen doorasho dadban. Doorashadii dadbanayd haddana iyagii baa soo diiday. Waxaan leeyahay walaalaheen Soomaaliyeed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, waxaan leeyahay dalka u tudha, dadkana u tudha. Madaxweynaha idin hor fadhiya 24-ka saac tanaasulka samaynayana qiimeeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku mahadsan yahay tanaasulka uu mar walba samaynayo. Iminkana waxaan leeyahay yaan laga daalin ee ha la waado.
Bismillaah. Oo sida muuqata madaxweynuhu Garowe isaga yaa iska cayimay. Sida ka muuqata dowladda Puntland wax wada tashiya muuna ka gelinin reer Puntland. Puntland maamulkeeduna wuxuu sheegay in Xamar lagu celiyo shirka. Jubbalandna yaa kadalik, wax ma ayna ka gelin wadatashi ah. Marka waxaa la isku raacsan yahay shirku inuu ka dhaco magaalada Xamar. In shir la qabto oo laga heshiiyo waxyaabaha layska khilaafsan yahay waa wax saxa waaye. Laakiin madaxweynuhu inuu iska yidhaahdo uun Garoweynu ku qabanaynaa shirka waxay ka dhigan tahay sheekadii ahayd ila meerayso. Waxaan u malaynayaa inuuna daacad ka ahayn yaa shirkaa. Hadduuna daacad ka ahaynna wax ka soo baxaya xaggiisa yaa ma jiraan. Laakiin in la wada hadlo, shir la isugu yimaado, laga heshiiyo arrimaha jira waa wax saxa waay.
Okay, xildhibaan, madaxweynaha daraad baarlamaanka ka hadlay wuxuu yidhi xildhibaanada golaha shacabka waa inay soo dhex galaan arrintan Puntland iyo Jubbaland. Ka xildhibaan ahaan arrintaas diyaar moo tihiin? Midda kale, wuxuu dhahay mar walba tanaasulaan samaynaa, sida uu sheegay madaxweynaha. Ka warran arrimahaas, labadaas arrin?
Wallaahi waxaad mooddaa madaxweynuhu arrimaha uu ka leeyahay tanaasul baan samaynaa inay tahay uun fashilaaddiisa inuu ku qarinayo. Dalkan isagaa madaxweyne ka ah, Saciid Cabdulaahi Denina madaxweyne kama aha, cid kalena madaxweyne kama aha. Marka mas'uuliyaddiisii inuu dad kala saaro yaa isagay u tahay, maxay ahayd toy, ay ceeb u tahay. Baarlamaanka waajibaadka saaran waxaa weeye maandhaafkan jira iyo fashilaadan yaa dhacday inay mas'uuliyaddooda qaataan oo dalka yaa doorasho yaa sax ah yaa laga sameeyo. Waajibaadka baarlamanka saaran kaa waaye. Waxaana rajaynayaa baarlamanku inuu qaadan doono arrinta.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waan rajaynaynaa Soomaali meel kastaba ha isugu tagtee inay isu tagto oo heshiiso oo sidii doorasho loo aadi lahaa ee loo ambaqaado. Su-aasha la isweydiinayo shirka xalay wareegayey, yaa ka soo qaybgelaya? Marka ugu horreysa taasaa loo baahan yahay, cidda ka soo qaybgelaysa, sababtoo ah mar haddii hay-adihii dastuuriga ahaa xilligoodii dhammaaday, waxaa la isweydiinaya ayaa ka soo qaybgelaya shirkaas. Dabcan meesha lagu qabanayaana ilaa hadda ma cadda, waa arkayna waraaqaha isdhaafaya. Waxaana rajaynaynaa meel kastaba ha la isugu tagee in xalka la aado, Soomaalina isu tagto, waxay wada leedahayna soo saarto oo maxaan ku idhaahdaa aan shakhsiyaad gaar u wadan.
Waxaan filayay in qoraal ay soo saareen Puntland, waxay leeyihiin shirkaasi mana ku jiro, mana la soo wargelin.
Xogta aan hayno, warqadda baraha bulshada lagu wada arkay, Puntlandna lagalama tashan sida qoraalkoodana ku cad. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka oo la gelayo, waxaana muuqata shir kasta oo la cilaaminayey, kuwii hore iyo kuwanba, inaan raalli laga ahayn inay wax ka soo baxaan, inaan loo jeedin, carqaladayn iyo wakhti dheerays iyo wakhti dhumis keliya ay tahay. Dhaliishaasina waxay ka imanaysaa dhinaca dowladda federaalka hoggaankeeda oo aan marna raalli ka ahayn ama u jeedin ama aan daacad ka ahayn in wax la gaadho. Dhinaca kale, marka shirar noocaas oo kale a la isugu tegaya, waxaa loo baahan yahay in guddiyo farsamo oo ka horreeya oo ka shaqeeya oo sii diyaariya oo madaxweynayaashu ay isugu yimaadaan wax diyaarsan oo u baahan in la xalaaleeyo keli ah. Taasna ma dhacdo, iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhammaataa, waxyaabaha khaladkee dhacayna ka mid tahay.
Madaxweynaha ugu dambeys baarlamaanka uu imaanayay wuxuu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inay mar walba oo diyaar u ahay wax walba xal inay keenaan. Soo daraad madaxweynaha khudbadda uu yeeray hadalkiisa ka hor.
Anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland iyagaa isdifaaci doona, laakiin anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland waxay sameeyeen tanaasulaad aad u badan. Maalin dhaweydna waa caddeeyey. Waxaanan hubaa inay aad ugu heellan yihiin in heshiis la gaadho, doorashona la qabto, waddankuna doorasho aado, ayna safka hore kaga jiraan, wakhti badanna ku bixiyeen. Laakiin waxyaabaha marindhaafka dee dabcan waa laga hor imanayaa, mana noqonayaan wax la yska soo tuuro. Masiirka dalku wuxuu u baahan yahay si caqli uu ku jiro oo deganaan ku jirto oo mas-uuliyadii ku jirto in looga fekero marka la leeyahay shir baa la qabanayaa. Qoraalka xalay ka soo baxay madaxtooyadana muhiimaddiisu waxay ahayd, madaxweynihii hore uu soo saaray, in lagu jahwareeriyo ama lagu khaldo Security Councilka shirkiisa ka socda New York, kaa in lagu marin habaabiyo oo la yidhaha shir baa lagu baaqay oo shirkaa bal aan sugna waxa ka soo baxa, intaa weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanan arki doonnaa meesha uu ku dhammaado haddii alla yidhaah.